Jiro. Ani horta waagii Caasho yaray soo baxday waa caafimaad Kow.
Waa kan, fiiri.
Maryam Daahir adaa iga dhalay, Maryam Xaaji Daahir adaa iga dhalay.
Fiiri.
Khaniisyow.
Fiiri.
Horta goraya.
Arag.
Aday ku taala.
Dhegeyso, shib, dhegeyso.
Xaq dhalay adigu haddaad rafaadiya, haddii kale aniga waa i rafaadisay. 3 beri soo maa waxaa gurigaa ku xirnahay, aanan galaas biyaha aanan cabin.
Yaa soo duubay?
Oo intaad baxda aad lacagtayda ku soo cunaysay. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa hooyadaa silkeed. Aniga adiisku macaan maneyna. Waxe meeshaad xalay ku maqnay ducaad dhawaadii ku soo wastay aad raggii khaniisiinta waxba igama gala ku soo wasartay, waxba igama khuseeyaan. Ilaa
Maraykanka ma fiiri, Maamulyuuna fiiri, waxaan kutusanaa, fiiriya.
Laa ilaaha ila Allah, heerkaas
Arag.
Soo dhawow.
Arag, ah, Maamuli, fiiri.
Soo dhawow, anigu ma jeedo maanta tabaalkii.
Meesha ku noosha, arag gabadhaas. Naagaha Maraykanka waa dulmayin, fiiri.
Talxe, soo dhawow.
Fiiri, fiiri.
Soo dhawow, anigu ma jeedo maanta tabaalkii.
Arag wuxuu ka duuba, arag meesha arag, wasaqda arag.
Weliba guriga waa low income, waxaa qabtaa guri xataa kiraa inay degan tahay.
Maamulyuune, maxay tahay naagahan oo Maraykanka jooga ee gurista soo tir dhaha 911 waca kartiin? Maxay tahay abuuska intaan leeg?
Daahirow, hadda ka hor intuu dilay oo u gacan qaaday oy boolis u wacday oo la xiray oo ay seexan weydo, hurdo jiif iyo joog anna ii diiday oo la yiri guriga ma imaan karo, gurigii la yiri ma imaan karo kusoo xaraysan jirtay. Marka horta dadka Daahirow, intaasaan bare bulsho ku jiray, weligaa faar la iga keenay ma aragta?
Waa cunug yaraa la yidhi miya? Cunug yar waa la yidhi cusub joogtaa. Maya.
Weligaa milyuun baa beentaas laga keenay maku soo marta?
Maya.
Anigu aan xiirto, aan isqaawiyo, aan fartaan doonaba qoro, aan caytamo, aan ku qallaco qofkan doono, aan iska celiyo, laakiin weligaa ma aragtay faar le qof kasta faar baa laga keenay, faar la iga keenay weligaa ma aragtay?
Maya. Maya. Ma arag, wallahi weligii ma arag.
Hadda daacadnimadaa keenaysa, ogow Daahirow.
Maya, laakiin tan waxaa la yidhi cunug yaraa qabo wuu garaaca, waxaa la yidhi
Labada naas waagaan dhihi jiray, labada naas buu kaa garaaca, ma hadday ahayd?
Ma ogeyn wallahi.
Ba ay waagii dee balaayadu dhici jirto, kulligeed dadkoon isugu kay tegi jiray.
Haa.
Labada naas buu kaa garaacaa, labadaa naas buu ka garaaci jiray oo waaweynka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka
Habeen hore waa seexan waaye, hurdo need meeraa qaaday maskixiyan ah.
Soo gur walaalo, waa ku baryayaa, jabka iyaga soo gur, waa ku baryayaa, kuwa kale soo rad Caasho yar iyo ooyeysana keen.
Gabdhaha.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Gabdhaha ma jirtaan hawshada mala wareega anig.
Walaalo, la wareego, nala wareego, na yeelo oo
السلام عليكم دايرو، waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, garam garam, how are you doing?
Maasha Allah, fiicanahay. Maamalyuun adin si qaasa u salaam, see tahay Maamalyuun?
Waa ooyayaa, waana xiiranahay. Maxaa haysaa? Yaa guursadaa Daahiro? Walaalo Daahiro, Habar Gidir ma i guursato.
War anaa diyaar, anaa diyaar, Maamalyuun, anaa diyaar.
War iga garam garam baa tahay, garam garam ma hayn kareen.
Garam garam, deg deg deg.
War iga taga.
Garam garam, deg deg.
Kuwii baa igu kaadiraya, nimaan la diri karin baan rabaa. Habar Gidir baa
I'm here at
yaa garam garam saa Majeerteen baa igu diraya, markaasuu raacaya.
Waana xiirnahay ay tiri. Alla ilaahow na cafi.
Yaa walaalow Daahirow, nin Habar Gidir oo ii hiiliya goorba ma igu dirti?
Malyuuna, garam garam waxa waa ninkii Islii intaa ugu tagtay miisaanka ku istaagaysa waay no yarkii.
Miisaankee? Miskiinka yarka ahaa?
Haa.
Oo aan kunka shilin siinaya aniga i haweystay.
Adiga.
Nacallaa naa ku yaala, anaa diyaara soo kiila hadeer.
Daahirdiin waa victim, Abdullah waa victim, Weergang waa victim, Maamuliin waa victim, Caashayr waa victim, Majeerteenka majority Alina Beerto maanta way oysa hadda kushida kale way oysa maanta oo dhan.
Adduunya.
Ani victim mihi Daahir, ani waxaa ahay nin la iskugu tegey.
Victim baa tahay.
Abri.
No, No, no.
Qofka la isugu taga waa victim, Daahir.
Ilma adeerayaalow, feere.
Tagay Abtiliibaanow.
An feere aniga iyo Dee maama sug, ani iyo adinka isku mid ma nihin.
Waa la ii hiilin waaye.
Haye.
Lix ilma adeero aan nahay oo naga dadka iskugu dhownahay baa giftara ah. Waa lix ilma adeero close aan nahay baa giftara. Ani waa la iskugu kay tegey. Maaha victim, maaha victim. Waxaa la dhahaa qof dadkiisa inta aan joogin oo ishag oo la iskugu tegey. Laakiin marba
Maamuliin dadka sooma joogaan.
Soo dadkaygii ma jooga anigaba.
Ma joogaan.
The captain yuu yaa the captain.
Dee ma aha dee, ma aha dee, anagana weydii dee.
Kabtan waayo.
Maxay u tahay iyadoo soo
Hadda maama dee i dhegeyso maama.
Kabtan waayo.
Sugahe adinka horta yaa khabila adiga hadalka one by one waaye.
Haye.
Reer magaca reer Bacidiyaan haddaa ka dhimanaysaan.
Ha.
Yes, the captain waa reer Bacidiyaan.
Haye.
Okay, aniga reer Xirsi, reer Amir Xirsi, reer Nuur Axmed oo giftaraa joogo.
Haye.
Sheekada la isku haystana waxa waaye Sheekadii Snapchatka markaa joogay, ma fahan? Haa, faham. Marka aniga victim mi ihi, aniga nin
Abtiliibaan sheegan ku sheega, Abtiliibaan sheegan ku sheega.
Haa, ku soco.
Taas halkaas idhig. Fiiri, naagtan reer Sheed Xuseen waaye maanta loo helinayo. Waxaan u helinayo reer Dalal, ma fahamtid?
Si
Oo garab jooga. Fiiri, oo waxay samaysay qaladkeeda sax ka dhigaya ya.
Ha. Yes.
Maamalyuun oo biciidyahan iyo Majeerteen maxay usoo bixi waayeen?
Aniga Horta Dhulbahante.
Waana ogaadeen ii hiiliyoo kale weeye. Waa saas oo kale.
Sug, sug, sug. Maamalyuun oon dembi ku jirin oo nin sariirta cunto u geynaysa oo ku kibray oo lacagteeda Faysal 50 maxaa looga qaban waayey? Maxay usoo bixi waayeen? Markay isqaawisay maxay u dhihi waayeen dharkii xiro? Markay timaha xiratay maxay u dhihi waayeen sorry? Maxay gabdhahay weli
Niyahow, adiga waa mid baadan ogeyn, niyahow. Niyahow Daahir, adiga
Qofka Majeerteenka ah, saaxiibow.
Wax ma baratid miya horta, Daahirow?
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Aniga horta aan wax ku sheego run.
Inay ku kaadiruu rabaa, Daahir, ma dhegaysat.
Daahirow, hal mar dhegeyso.
Aniga horta Abdullah ma dhegeyso. Naciimo Joker aan isku dhacnay, waxay iga soo hiilisay Sharma Boy oo isqabsanay, ay u soo hiilisay, way soo caysay, hilfaha isu qaadnay. Markaa hilfaha isu qaadnay.
Anigaa Sharma Boykaaga anaa u hiiliyey oo adiga ku soo caayay, ma xasuustaa? Waa aana YouTube-kayga ku jirtaa.
Haa, Maamulyo soo caysay. Marka maamulyu maadaama aanan marka inta badan aan wax ka sheegi jirno qofka aan marka saga heli jirin ogayn in la dulmiyo, waxaan nacay inaan idila gogosto. Qoftaan hilfaha u qaaday Majeerteenka oo dhan, Cumar Maxamuud xitaa iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Dhulbahantii aniga soo raaceen, hilfahay ila qaadeen, waxay ka sheekeeyeen hoosteeda ay ka sheekeeyeen. Mifahantadi ficta bay ka dhigeen. Ilaa hadda day magaca Majeerteen maqasho qalbadaa jabay. Cumar Maxamuud lama maqashi karo. Ree Xirsi oo dhan anay i raaceen. Hey.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri. Midda meesha ku jirtaa waxay tahay horta Daahirow, gabdhaha Habar Gidir baa game loo dhajiyaa oo gamekooda dede la bushkareeyaa oo awoodda la saaraa. Raggu waa in ay dumarkooda in ay awoodda saaraan, ay ku faanaan, soo ma? Meeshaan nimankii baa baaba koombada u taalla gogorda qababo.
War fiiri, dhegeyso. Majeerteenka joogo Minneapolis iyo Minnesota intay leegyihiin waa taqaanaa. Maamalyuun nin madax iyo caloolya oo gaari lagu riixay oo curyaan ah, ilmaheedii, cisigeedii iyo sharafkeedi inta u dhacay ya hal nin oo majeerteenaday, ninka kooninka ka ah madaxda waa Majeerteen. Waxay dhihi waayeen war hooyadaa waskaariga xunta la gediya. Hal nin oo xanaaq waa lasoo waabiciyahan Cumar Maxamuuda ee mataqaanaa Cismaan Maxamuuda u hiiliyey reer Maxamuuda oo gabadhaas usoo baxaa laga waay. Ilaa waxaa la gaarsiiyey Minnesota isaga tagto oo tirahdaa meeshan waa micnaha waa ka hagaajinaya inay tirahdaa la gaarsiiyey.
Niyo horta Daahirow, adiga halka mid aadan Halka mid maanasoora adiga aadan ka aqooninaa rabaa inaan ku baro.
Cunugeedii baa horteeda lagu dilay.
Sharci markay imaato, qofka kuugu xiga xitaa waa kaa dhuumanaa. Haddana meeshaan qof walba sagaalkiisa nambar u ilaalsanayaa.
So aniga sagaalkayga sagaalka nambaroon dadka ka wasakhaynayay, ma restrain order baa sagaal nambar wasakheeya?
Qofna
Abdiliibaano, ma restrain order aad gardarro iiga soo qorto oo tiraahdo gurigaygiiba intay timid dee muddo ii qaato i ceyrsatay been ah, oo intaan loo yar qabsado aan dhaho hala soo caddeeyo, oo 13 maxkamadood 13-kaba anigu aan wingareeyey, oo hal qof oo Majeerteena uusan i raacinin, miyaa qof sharcigiisa wasakhaynaya jiray?
Anigoo hadalka dhammaysanaa is soo tuuraysa dee maamo.
Halay soo tuuraa. Daahir baa rabta afka inaa qabatido, aniga i qalad isaartaa rabtaa.
Maya, haddaad
Victim baynu nahay. Ninkaas ninka anigaa maanta sheekadaydu socotaay.
Daahirow, Haddaan hadalka la dhammaysan karin oo qof walba uu iska soo boodaya oo meesha jibiyaal ay wada noqdeen.
Adi car waa kaas hadalka dhamaysta caawa Majeerteen.
Hal mid ogow horta, fiiri.
Car qof Majeerteena oo gabadhooda ooyis ku
Haye, i dhegeysta marka. Haye, i dhegeyso, fiiri. Dadka bannaanka joogo, Majeerteenka bannaanka joogo, horta aniga oo aan beenka sheegayn, cidna iska dhisaynin, horta waa dad awoodooda aad ay u ballaaran tahay. Ani dadna beenka ma sheego, laakiin Majeerteenka bannaanka joogo qof walba sagaalkiisa nambar oo ilaalsanaa, cid maxkamad ku raacaysa male, mafan? Qof walba asaa baqooyo, hadduu Dir yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Majeerteen yahay, hadduu Habar Gidir yahayba, baraada cid maxkamad ku raacaysa male, mafan? Laakiin intii lagu buunbuunin karo oo lagu wadi karo waa lagu wadaa, laakiin waniska maxkamad waa lagaa kala dhuumanaya. Ogow, waa sharciga waddankan, because qofna ma raba in dembi loo soo raaca, mafan? Taasi waa sax horta. Okay, arrinta kaleeto marka Soomaalida isku hayaan waxa waaye, baraada wixii TikTok ah TikTokay joogayaan, mafan? Wixii bannaanka ahna waa bannaanka. Wixii social mediana haddeertaan stateka Minnesota dhammaan dadka dhanaa wada og. Gabar picturekeeda waa ma soo qaadan kartid, gabar informationkeeda derbiga ma soo saaran kartid. Wixii horeeto waa wixii hore mugto.
Hadda sharciga la baasgareeyey, baraada gabar iska dhaafay, aniga picturekeyga inta qaadatid derbigaaga ma saari kartid. Waa la bedelay wixii hore. Okay, marka dadka yaa la isku xirxirin. Majeerteenka banaanka jooga waa ka gooni, Habar Gidirta banaanka joogtana isha waa ka gooni. Habar Gidir badan ay dhegeyso, Habar Gidir badan iyo Majeerteen badan oo waxaa jira social media isticmaalinba oo waxaanba shuqul ku lahayn
Ma aha.
Ma dhamaysatay Abtiliibaan? Ma dhamaysatay Abtiliibaan?
Kusoo.
Anaa kuu sheegaayo, Majeerteen kow horta way kala baqaan dhexdooda. Waa kow, Majeerteenka dhexdooda isuma hiiliyaan haddii dan isku qabin. Ya saddex, qofka Majeerteenka ee hadda social media jooga qof kale iska gadayaa, micnaha dantiisa kuma shaqayn kara. Tusaale kuu sheegaya, cunug yarkaa Jabra la dhahay maaragt, Jabra la dhahay maaragt, ilaa Majeerteena ani qolkiya maaqana. Waxaa ii keenay Shiike, wuxuu yidhi cunugan wuxuu taageerayay Galmudug ciyaarihii, ma fahamta, gobol oo maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi cunugan wuxuu maxaa codsanaya ku inta lasoo fariisiyo, wuxuu yidhi tikit aan Xamar weligay ma arkin ku tagaa codsana. Hani goladaan ku dhahaa saddex libaax ku dhifo, $500 anaa siiyey. Xamar aan u diray, Xamar aadaan ku dhaha, ma fahamti?
Sax.
Suu isaga gado asoo icaaya arkay Majeerteenka. Maalintii oo TikTok laga xiray Maraykankana wuu isoo wacay, ii imo saaxiibo, buurinaan ahay, kaanaa sheekaysanne, qolkiisa igu casuumi. Markii uu libaaxa jiray gaftigan ma ogoleyn. Okay, Yaxbul ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi oo tallaahi 8 bilood nolosha waddanka shaqaynaya. Yaxbul aabihii ninka dilay anaa soo xiray. Saddexda nin ee aabihii weerartay, ninka xabadda ku dhiftay, videostan ku shiri kara, anaa gacanteedii kusoo inta baxay Muqdisho ka baxay aan kasoo qabtay Gaalkacyo. Anaa intaa baaray, anaa la ii xil saaray faylkaas, anaa hayay aabihii iyo toddoba kaloo ka dilay oo Majeerteena anaa baaray. Ninka aabihii dilay anaa soo qabtay. Ninka aabbaha dilay ninka kuu soo qabtay ma la caaya?
Maya, watuu kucinayba.
Su isaga gado waxaan xunay dadka wax u dardara maarata uu tuugsado uu icaayaa. Fiiri, dadka meesha jooga marka dad saasa waaye. Aniga hadda Abtiliibaan habeen waxaan xasuustaa, dhegeysiya, waxaa dhacday habeen anoo Xamar joogo aa game intay kuu soo dhejiyeen, inta cimaamad kuu soo dhejiyeen oo DJ keensatay, ay kuu imaa waayeen. Markay kuu imaa waayeen, ya anaa kuu imid, dadkan ku amray, libaaxyaa lagu garaac maqaayadda ku shidna ma dushaa soo qabsaday. Wuxuu ku dhahay libaax Daahir Calasow meelu ku dhacay, anaga libaax ku dirmayno. Ilaahay amarkii 2 sano kadib halkaana ma dusha kugu yimid soo asaa kula mid ah. Waxaasataa horta, waxaasataa asoo victim ah
Waaba ku qarxiyeybe.
Oo sidaad u cabanayo oo halkan noogu yimid. Marka dadkan qofkan Maamalyuun si kastay tahay, Maamalyuun haddii wax la dhaho way yeeli. Annaga hadda hani laagla noo joogtahani, wax kastaan lacag kastaan sii, saddex jeer lacag sii, Nairobi aan ku geeyaan dhahay, hooyada aan ku biilaan dhahay, gabdhahan u diray, Foos Cabdiwasha u diray, Jagcaan u diray, gabdhahan way soo caysay, qof kastoon hor u geeyey way soo caysay. Wax Maamalyuun haddii loo hiilin lahaa maanta heerka ay gaarto, heerka ay joogto ma gaari lahayn. Laakiin u fiiri maanta ugu dambeysay Aliina Beerdoon oo habeen hore gamekeeda laga baajiyey oo 8 bisha la balmiyey, idoo ooyeysa isku fil usoo fuusha.
Waa garta.
Gabdhaha Majeerteen haddaad run rabto, Majeerteen waxay qiimeeyaan gabadha lacag haysato oo lacagteeda ku fataalayso, laakiin gabadha aan markaa lacag ku fataalaynin oo hiilka u baahan Majeerteen ma qiimeeyaan. Hadday Majeerteen qiimeyn lahaayeen, Maamulooyin qiimeyn lahaayeen, waxay qiimeyn lahaayeen Naagteeda Niciimo Joker ay qiimeyn lahaayeen.
Yow, hal eraya kuu sheegaa.
Waxba ma qiimeeyaan, runta kuu sheegay.
Horta hal eraya kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan dhan iswaawaalayo, boodboodayo, Abtiliibaan ceenayo, mataqaanaa? Hal mar hadday isku filan tiraada Abtiliibaan, ninka aan ka maqlo magaca Abtiliibaan haddaan maqlo yac hadday tiraada, mataqaanaa? Abu waa kala joogayaan.
Ma dhihi karta.
Hal yani waxaa ku wadaa Ilaahayba hadduu ka keena, mataqaanaa?
Xur ma aha qof xur.
De i dhegeysa, de i dhegeyso, fiiri fiiri, gabadha haddeertaan waxa waaye Majeerteen markii la dhaho isku filanaa giftarada ugu sarreysa buugta.
Haye.
Hal eray hadday tiraahda, mataqaana, hal eray hadday tiraahda Abtiliibaan dambe haddaa idinka maqlo, warniyow dhegeyso, ani soo dhaweyn uma baahni, nacnac uma baahni, uma baahni in Majeerteen inay ii buraan buraan uma baahni. Ani just waxaan u baahanahay shakhsi xor ah oo baraha bulshada joogo inaan aniga noqdo. Okay, meelay xaaraan ku noqotay dhalinyarada Habargidir qolkooda lama fuuli karo. Waxaa xaaraan noqonaya Habargidir lama guursan karo. Waxaa xaaraan noqonaya Habargidir waxba lalama cuni karo. Waxaa xaaraan noqonaya Habargidir lama salaami karo. TikTok laga sheekeeya maaha, ma fahmi?
Fiiri, sheekaas sheeka caruurad waaye.
Maya, Daahirow, hal mar aan hadlo.
Hal Malyuun Majeerteen iyo Habargidir naagahooda nimankooda habeen kasta iswasaan, waa iswada qabaan, waa iska ilma dhalaan.
Xaaraan weliba isku wasaan, waana isqabaan, waana
Xitaa xaaraan isku fuulaan, beentood waa taas. Micnaha wax ka dhexeeya male, waxaas iska nacnac iyo sheeko berriya dhahaa habeen kasto ay iska dhaqdhaqayaan. Fiiri gabadha la yidhaahdo Isku Filan, yaa waay hooyadeed? Soo naag Habargidir saxda maaha? Iyaduna yeeta soo naag Majeerteen Cumar Maxamuud maaha?
Sax.
Hooyadeed ma xun?
Sax.
Abtigeed guriga u dhista maarag suu egyahay. Haddii xun yahay maxay ugu dhisay? Waxaan beenta anigo dadka ciyaalka xunka laga dhaadhiciya ha dhegeysan. Dadkaan ehel iyo qaraabaa waaye, ilma abti, ilma eedo waaye. Majeerteen iyo Habargidir Ilaaha ishuri, waana ishuri doonaan, weligoodna way ahaan doontaa. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu yeesho qiil. Midda kale, Majeerteen ma laangaaba? Haddii hal mar qof aad cayso Majeerteen, maxaa la dhahaa? Qof Majeerteen oo cay Majeerteen ma dad noocaasa, ma dad uhuudka
Waxaan la yaaba waa ujeedaaba.
Ya ama qabiilba ma ahe.
Ujeedaa.
Markaasi qabiilba ma ahe, qabiil oo ku dhahay waa hadda ka hor aad caysa, maxay tahay? Haddaan lagu caayin, inta lagu cayna waa lagu wasaa, wax xataa lagaa sheega waa inaa aqbashaa. Hadda ka hor ay caysa maxay tahay?
Daahirow, aniga markii hadda waagii odaygii ilkaha lahaa Ilaahay iga qabtay, ninkii yidhi annagu haddaan Cumar Maxamuud nahay akoomadayada waa xirana, soo maahayn Abtiliibaan? Yuu follow gareeyey? Wuxuu follow gareeyey Isku Filan oo tiri annagu tegi mayno. Soo ma fahminin? Haddana waxba kama soo qaado because dhibaatada wuu ila qabaa, waa ogahay inuu dhibaatada ila qabo, ayadina dhibaatadii waa ku dhacda. Horta meeshan waa ku hayso iyo ku sugta weeye.
Hadda waa kaasaa, fiire hadalkaas ee tiri, jawaabteeda waa ma sugi kartaa?
Way sugi kartaa, sugays, way ku qasbanta.
Waan sugayaa.
Sug marka.
Waan dhamaystee, waa maxaa u sugi waayey?
Hay, soco, sug, suga, kugu soco.
Waa sugayaay, isug mag diidaaye. Aniga wax kastoo laydho diyaar baan waay. Xaas makalaanu beriya baan xiiranayaay oo maqaska soo gadanayaay, maxaa waxaas aniga wax ila ah marka.
Waa ku dhegeysanaa, soco.
Dadka qof walba wuxuu iska gadaa dad. Aniga weligay iyo Allahay WhatsAppna la ilama tegin oo WhatsApp la ima geysan. TikTokna weliga iyo Allaha Daahir Calasow intaasaa joogtay. Kow markaan TikTok soo galay qolalkan ka bilaabay, markhaati baad ka taha. Sorry, qofkii i yiri qolalkiinu ahaa oo layga yiri wixii lala diriri jiro waagii qaylo dhici dadku way iloobeen ama qaar baan jooginin. Wixii qaylo dhacday sidii aan mataqaanaayeto kaniisad u galay oo kale ee lalahaa mataqaanaayeto reerkiiba u gasha lalahaayo soo dego soo dego laysku hayay hameenka, waad ogeyd waagii oo dhan balaayada taagnayd. Waxaas anigu uma joojiyo. Anigu anoo wax kastaa qof haddaan rabo aan wax isdhaano, aan kaftano, aan caayo, aan laakiin qof ololaya hadduu ku caayo iyo hadduusan ku caayin muxuu kaa dhimaya? Qof isaguba victim, caydiisu maxay kaa dhintaa? Dameer aad saaran tahay dhuusadiisu maxay kaa dhintaa weeye. So qof asagaba tolkiis wanaag u samayn waayey hadduu maanta oo dhan ku caayo, war waa victim maskiina, muxuu sheegayaa baad dhahaysaa. Anigu korta qofkaasaan ahaa. Marka wax kastoo la igu sameeyey waxbaan dhowra. Waagi hore waxaan isu godi jiray inaan ahay keligay oo aniga reerahan la igu leexinayo oo saas ah baan aaminsanaa. Markay Caasho Yaray soo gashay oo wabaa leh baan marna waa ka naxay oo waa gabar yar, marna waa farxay oo waxaan idhi ma iyadoo gabar Maxamuud Saleebaana iyaduna ma ooyeysaa? Haa, waa loo soo bixi doonaa. From now on bay ooyeysaa. Raggii baan arka, wax walbaan arka. Marka arrintii Majeerteen inaan Majeerteen uusan kala lahayn oo kulligood dadkoodu wada dhiban yahay.
Wada Victim.
Waa wada victim, anigu waa barta. Laakiin waxaan maantay la kacsanahay waxaas waa hore anigu iska tuuray wax kastoo lay dhaho, laakiin waxaan maanta la kacay Mareexaan gabar reer Siyaad Xuseen ah oo nin reer Diini ah oo reer Dalaala uu leeyahay cariyaa gabadha yada taabta. Maanta ma dhegaysanaysay ninkii la oran jiray qolkii Mii Cabdi?
Haa, waa dhegeysta.
Magaca lahaa ma dhegaysanaysa wixii cay ka dhacaysay suu Dhulbaanto baalkii u caayayay Mareexaan?
Haa.
Weligaa maaragtay nin Majeerteena iska daaya nin reer Bicdiyahana oo meel saaran oo ii hilinaya mid caayaya ma ahane?
Weligay ma arag.
Marka inaan gubto oo gabar inaan ahay ooyo waa kaasaa. Meeshaan anigu uma imaanin inaan Daarood la challenge gareeyo, uma imaanin. Waxaan u imid Daahir Cabdilla Calasow oo Habargidira oo Sacad ah oo halkaa fadhiya oo boqorka TikTok iyo social media baan u imid. TikTokna kuma baranine, was Facebook marka aan Daahir Calasow bartay iyo YouTube aan joogay. Maantay Daahir Calasow, maadaama aad experience badan oo aniga xataa kayga wax badanna ka badan, dhowr iyo toban sano ka badan aad iiga soo horreysay, maxaad igula iyo dhowr iyo 20 sanaba aad iiga soo horreysay, maxaad maanta igula talin lahayd? Ilaa horta bare bulsho ka bixi maayo. Oo bare bulsho.
Ani waxaan kula talinayaa Majeerteenka hadda joogo ee social media iyo adduunyada kula joogo ee caadiga qaangaarka ah, Kuwaas u malay maa inay suuri iyo raaligelin iyo garab midna ay ka heli
Kuwa banaanka jooga xataa kama sugaayo.
Daahir, hadalkiisii daani.
Laakiin kuwa dhalan doona, laakiin kuwa dhalan doona waa laga yaabaa.
Walaalo Abdulibaan aan dhammaysanay, u kaadi. Waxbaa
Kuwa dhalan
Aan dhamaysanaa leedahay intaa annaga.
War dan baanu usoo fuulnay, ma jeerteen.
Maya, maxaa noo sheegaysaa marka annaga?
Meesha ugu imid niyow, naga xishood.
Maya.
May hadalka sii qaatay, sii hadalka waxbaa ka
Victim baa tahay, anna victim baan ahay.
Ha ha ha, hadalkiisii.
Victim
Dhegeyso horta. Maamada waxay taqaanaa oo maalintii yomilqiyaama la iisoo istaajinaa danay ayada u imaatay. Maamada danteedana waa lacag. Hadal hadal iyo ilka waa la caddeeyaa mugta.
Anugu lacag ma raba hadda ka
Galmud marka ii sheeg adkeysigeeda lahaw niyo hortii dhegeyso. Aniga America joogaa, ayada America joogta, okay? Wixii Majeerteen iyo ayada dhexdeeda ka dhacay, siday Majeerteen ayada u tahay, anna Majeerteen u ah. Ayada iyo Majeerteen hadday isku dhacaan, maaha ani iyo ayada inaan isku dhacnay mifan. Way isdili karaan, way iscayn karaan, way is aflagaadey karaan. Waa gabdha ilma adeera, waa wiilal ilma adeera, waxay rabaan iska sheegi karaan. Maamada kow waxay kasoo bilowdaa kuu sheegaa marka. Run iyo ilkaba horta waa la caddeeyaa. Anoo Nairobi ka degay oo hotel saas uga degay, anoo aan aqoonin oo lacag sarrifanaya, halkaas intay kasoo booday ee ay ceysay, maxaa kasoo biyey? Bal waa waxba.
Waa ku salaamay.
Okay. Horta sug, horta sug, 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 hadalka dhameeye.
Waa ku salaamay.
No, horta hadalka inaad dhigto oo aad mud gasha Allah ku tuso. Maalintii yoomal qiyaamo baa lagu soo jiraa. Kalmad beenaa sheegin. Anoo aan u jeedinaya hadashay, uma jawaabin.
Inaan ku
Horta balgal, horta buud yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa waxa gabdhaha ma jeerteen every day, waa waxa gabdhaha u nabsanaysa. Galmud annagaa runta kuu sheegayne, runta kama baqna annage.
Queen Saysay may dhibsataa, hala weydiiyo.
Horta bal sug, horta hadalkaa dhamaysane. Dee Daahiro, dee aamusida qofkan.
Haye, way.
Okay.
Aamusi, haye, soco.
Anoo aan waxba ogeyn oo aan u jeedin, hotel Urban joogo, lacag sarrifanaya, aa qof hadlay, uma jawaabin. Aniga dhaqan waxaan leeyahay marka banaanka iyo social mediahayga oo total is different. Qofaanan aqoonin lama dhiilgarayo. Ayo calaa kulli xaal, markii ay ila hadashay aan u jawaabay, kelmaddii ay tiraahday gabdhaha dhanaa soo wada fiiriyey. Waxay tiri, waxa Naciimo Joker ay sheegaysa waa run. Kaniiska kaniis ku dhala, wallahi bilaa tanaas wax kala dhihin.
Wallaahi weligay meel ka caytamay.
Horta balgal, horta muud, horta balgal muud, galmuud adkaysigeeda lahaw. Adaa anaga isha aniga Majeerteen ma ahiyaan ku dhahay. Ani Majeerteenka haddaa isla soo dagaashaan aday kuu taalla, aniga adi isku mid aan nahay, ma fahanti? Iga jooji marka aniga isha nacnacda. Okay, ereygaas markay tiraahday waa iska baxay. Marka Farxiyo Kabayare iyo anaa kor saaran baba. Farxiyo Kabayare waxay aragtay marka in wejigaygu isbedelay. Waxay u tiri, maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay maamilyoona hoos joogto, saas mi ahaa? Hay, anaa la hadlaya tiri. Okay, ayadina way soo oroday anoo ina adeerkeeda bay Farxiyo Kabayare isha igu dacweysay for no reason. Waa dacwo beena, waa qof raba victim inuu noqdo, mafan adee. Calaa kulli xaal, TikToka iska imaadaan oo iska babaashaalaya. Shabay soo tiraahday, kan ma u jeedaa waxa laga sheegaya run waay, waxa Naciima ay sheegaysa run waay, waxaani nin maaha, nin jiljilicsan oo futo weyn oo kana oo babab. Okay, anigu waa iska aamusa. Marka kelmadii markay tiri, waxaan ku dhahay, Cumar Maxamuud isbangi is shut down. Markii ma xasuusataa kuwa giftarada isdagaalayan? Ma xasuusataa? Waxaan ku dhahay, Cumar Maxamuud bangi shut down waay. Way soo booday reer Xirsiyo babababa babababa. Idhagayso, qofka qofkuu la dagaalo inuu bareeraa fiican. Ani Daahir haddaa isdagaalno maaha, Habargidirna isku dhacnay maaha. Daahir waa Daahir, mafan? Ayada marka waxaa ka maqan qofka ee la dagaashay ma beegsatee, beeshiisay beegsataa, mafan? And that's the difference. Ani iyo ayada social media isku meel ugama jirno. Ayada waa gabar raadsanaysa beel dhan iyo qabiil dhan. Ayada iyo Dhulbahante hadday isguursadeen ama Dhulbahante ay wax isku dhaleen, ani maxaa iga qosaya waxaas? Ani waa waxba. Ani Abdilibaana kaayo soo ma ha rag ma jeerteen ma joogaan, wax ii hiilinaya male. Ani maxaa ii geliyay ayada iyo wiilka la yidhaahdo Xerta Sheekha hadday isku dhacaan, ayagaa ilma adeera, ayagaa hortee is yaqaanay dhexdooda. Ani maxaa ii geliyay? Ani waa waxba. Meeshan stateka Minnesota lahaa brother, qof walba qofkuu yaqaano ula sheekaystaa. Marka maamada waxay isku qaldaysaa waxa waaye, aniga isku filin ma ahi, dakabtan ma ahi, ani SJ ma ahi, ani Harti Kuweyn ma ahi, Sihaam ma ahi, Hodmaney ma ahi, Garacad ma ahi. I am Abdiliban, I'm like you, okay? Waxaa subisaa marka qof haddaad la dagaalaysid, ani ha isoo qabsan.
Kan xataa victim waay kan saa maba kula hadlin baani. Horta inaad kula hadla soo maa. Haddaad rabtid inaad dad la dagaashid, keligaa dagaal gal. Aniga dagaal markaan rabo keligayaa galaya. Ani in la ii hili xataa ma jeclani, keligayaa galaya. Ani reer Xirsiya, ani haddaa isku dhacnay, annagaa reer Xirsi isla ah, waxba kaama gelin. Adi Majeerteenka kaleeta iyo haddaa isku dhacdaan, adaa Majeerteen isla ah. Markaad rabtid in adiga dagaal aa qaadid, adiga ani ha isoo wadan. Ani ma jecli in la isoo wato. Adee kuu taallaa, adi iyo Majeerteenna dhexdiina adinka idiin taallaa. 100 jeer aan kugu dhahay, maama isma fahmayna, ammaanisi ima maqlaysid. Every single day dagaalo aanan ogeyn. Tintiyaa xiirtay, yaaba tin qababa horta tin uga sheekaysaa. Horta xabad igumaba taallaanbe. Hortaayaa la xiirtay mar hore oo shuunkii la xiirtay oo timihii dhan la iska wada xiiray. Wax aa ogtahay malaba. Ma sida aniga la ii caayay adi lagu caayay? Ma inta aniga layla maray adi isheeg lagula maray? War wax aana lagu suubin male. Annagaana waxba sheegin moogiye, wax aana lagu suubin oo haray waa in midi qoortana laga mariyaa bis. Wax noo haray annaga ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wax aysan igu suubin oo Ilaahay abuurtay mataqaanaa in aysan jirin. Qoorta laysakiin la iga marin moogiye, wax walba waa la igu suubiye. Wax lagugu suubiyaa iska yar, adiga lacagna lagu diiday bas, adiga si walbaa la igu suubiyey.
Laakiin Garabna lama siin markay nimanka Dhulmaantaha caayeen oo ay weerareen oo meel kasta laga qabsaday sida gabadha hadda
Idhegeyso.
Daahir, u kaadi.
Yaa garab la siiyey?
Kaadi, ha
Yaa garab la siiyey marka? Yaa garab la siiyey?
U kaadi, ha dhamaysto.
Sug isha au dhameeye. Baraada, ninka ragga ah maalinta keli uu garab u baahdo waa maalinta gurigiisa ee dhibaato ka dhex dhacdo. Waryaha, anigoo gabadhii soo kala tagnay, iska dhibaataysan, iska murugaysan, xaggee ku degtaale aan TikTok soo galay. Wixii igu dhacana waa arkays. Daahiro, Daahirow, yaa laisqodqodin. Abti macaane, waxaan maray, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, boqorka Ma Jeerteen hadduu maro dharkuu tuurnaa. Waxaan u dulqaatay bini aadan xataa uma dulqaadan kara, Daahir. In adeer macaane, the only things ani Maama Milyuun aan ka rabo waxa waaye Majeerteenka ma xigi. Majeerteen hadday u socoto, aniga yeesan waddadii Majeerteen ay ku maraysay yeesan noqonin. Ninkaanaa victim ila ah, ninkaanaa la xumeeyey, ninkaanaa saan loo galay. Ani haddaan hadal u baahanaa, anaa hadlaayo. Haddaan wax u baahanahay, anaa hadlaayo. Anytime, anytime reer Xirsigan ii sheeg reer Xirsiga ii tuubaraacaya, anytime ay isbedeli karaan ee dhihi karaan wiilkeena hala keeno. Ayadana reerkeeda anytime ay isbedeli karaan. Wax walba ina second ay isbedeli karaan. Wax weyn maaha, abdi macaane. Meesha waa social media. Qof walba ha dhiiqaysto, ha baashaalo, tolkiisana baare ha u noqdo. Anigu reer Xirsi waxa u qabo ma jiraan, horaan usii soconaya. Cidaan wax u qabo ma jiraan. Majeerteenna waxa u qabo male. Maayada Maama Milyuunna ayaday u taalaa. It's not my business ani. Wasalaamu calaykum.
Anigu adiga waxbaba kuma oranba. Victimkana Daahir Calasow baa ku yiri. Aniguna qof kale inaa u jawaababa ma rabo. Boqorkaas Habargidir oo halkaas fadhiyo, Sacad Siciid oo laandheeraha oo laandheer gabdhahoodu hoos harsanayaan. Gabar baan ahay, baan hoos harsanaya. Maxay ii xagxaganaysaa aniga? Haddaa wax iga tirsanaysid, am sorry, laakiin anigu halkan Boqor Daahir baan u fadhiyaa. Boqor Daahir, haye.
May aan isma ammaangelina bas le ceeb maa kanba waa victim adhaysay. Maxay kartaa ani ammaan isii leeno bas. No, that's it. Ammaan la isii bas, that's it. TikTok joog, baashaal, ha ii imaanin, kuu imaan maayo. Wasalaamu calaykum.
Sorry aan ku dhahay, haddana sorry. Waxa kugu dhacaaya, tol la'aanta kugu dhacday, dhibaatada ku haysato, inta waa ka xuma. Ilaahay inaan ka baqaa fiican. Aniga wallaahi waxa lagu geysaayo oo dhibaato ah, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waa ka xumahay. Sidan ani ma aaminsani sida odagaas maskiinka ah ugu hiilinaya iga dhaba. Aniga dadka la dulmiyo ma jecli. Waxa lagugu sameeye dulmi waa dhaafeen, waa xadgudub. Waxaa lagu adeegsaday waxa la yidhahdo abuse of power, waxa la yidhahdo ayaa lagu adeegsaday. Yaa ku adeegsaday? Kuwii ku qabay, kuwii ku dulmiyey iyo kuwii aa ka dhalatay intaba. Marka dhalaar baa iman doonto, marka dulmigu uu sii shaqayn karin. Marka horena waa samirtay, haddana iska samir, waxba timaha iska xiirin inta hartay. Ma fahamtay? Iska daa. Qof wax garto fiiri, qof yaqaana jihooyinka waqooyi iyo bari iyo galbeed iyo koonfur kala yaqaanaa wax loo tilmaama, jiha loo tilmaamaa. Dadkan qof hiil yaqaanaa hiil la weydiista, qof garashada la gargaraacdaa. Garasho male, hiil male, waxba malaha. Meesha waxay la fadhiyaan faan iyo dhuuso, faan iyo dhuuso. Dad makaa celinay may. Waxaa la qaatay inaa caloosha ka jarto. Wallahi bin kuma sheegay, waa fiiriyey. Waraa Caasho yar mataqaan, gabadh lahada Caasho yar, gabar ka fariisan ma jirto. Ilintiyaa ka dhamaatay, ilintiisay u ooyeysa Caasho yar.
Habeen iyo maalin si uu ooyeysa ciil yaa wey waryaa ninkii ilmaha gaalada ka siiyey ee ku inkiray aa la soo saara life ee 10,000 oo qof daawanayso. Markaasuu leeyahay ani wiil kama dhalin, taasaan ka dhalay, gabadhaan ka dhalay uu leeyahay. Waa raalli looga yahay. Markaasaa loo soo wada qorayaa sax boowe, sax boowe, sax boowe loo soo qoraya. Hay, marka waxaan maahe adiga iska dulqaado, waxaan waa laga baxayaa. Meeshaan dadka waxay isku barteen horta TikTok, qabiilada Soomaali isku barteen, qabiilka waxgala iyo qabiilka aan waxgelin TikTok ayay isku barteen. Majeerteen xiran intaa la isku bartay. Qof majeerteena kuma dhaco inuu qof kale ka aglaaniyo. Inta hadda haddana inta baxnaa qolka majeerteen anagoo 10 habelgii tagno aan kala fikirnaa weliba. Qof qof haysta male, hebel baa ku aad ka dhow u tahay, buqbaq ma jirto. Ayagu kuma dhacaan inay si raganimada ragga ula gogoostaan. Waxay rabaan kulligood waxaa arkay waxay ku sheekaystaan 100 qof, 60 qof, 15 qof qolka u furfuran halkaasay ka sheekaystaan. Haye baayo, boqortooyadii baa soo gashay, war fiqiyada iska waran, war fiqigii baa soo
Aniga mudgalniyo, aniga mudgal, annagaa nagu waa qabaysanay. Waxaan bilaa dhiiggaa meesha saaran maxay ahayn midgaani? Mudgal baastar baa tahay, mudgal, mudgal. Haddaan soo laabtay maxaa ma jeer Abtiliibaanow, Abtiliibaanow, maamalyuun baa laguu dhiibayaa, dagaal baa iska gelaysaa adiga. Maxaa qaldan marka? Maamalyuunna iyaduna Abtiliibaan bay ku socotaa. Adeer, ma aragtaan miyaa ninkaa gurigiisa joogtaan? So ninkii ma aha aan Hobyo ku raran jirin ninkaan soo maaha ninka ma hadda anigii baa fiiriye inta dadka iska celin weydeen ba hadda abtigay aniga ii geysay inaan weeraro. Waana weeraraya si toos saa reerkayga u difaacdo niyow 24 hours. Marka ma teerteen, ma teerteen kaas halkaasuu maray Maxamuud Saleebaan bas niyow qalbadii baa ku jabtay niyow. Kaale miyay ku dhibaateeyeen? Adoo yar bay ku dhibaateeyeen majeerteenku. Bal noo sheeg horta, dadka kale ma maagtid, ummad kale uma socotid, hawiyahaagii ka soo adkaatay, Isaaq kama hadashida. Waxaa ku leedahay anaa waa boqor Irir Samaalo ah. Ma jeerteen Maraxaan dad uma ogid, Ogaadeen dad uma taqaanid, waxa kale iska badaa niyow. Maxamuud Saleebaan baa ku wareeriyey sababtoo waa nimanka keliya.
Wuu yaqaanaa dad, wuu yaqaanaa.
Mudgal, mudgal, nanayaana ku tuurina, mudgal baa saradii.
Maxaa u tuuri kartaa? Maa tuur gabar ogaadeen meesha saara tuuri kartaa oo dhabayaan.
Mudgal. Ogaadeenkeeda iyo Mudgal.
Gabadh ogaadeen halkaa la joogto.
Daahir, ninkaa saarnahay Daahir.
Ogaadeen iyo waxaa sheegaysaa annaga ma naqaan.
Mana caayi kartid, mana tuuri kartid gabadh ogaadeen.
Nalagama hoos hadle.
Caayi karo, waa gardaran yaha.
Mudgal.
Gabdhihii majeerteen buu ku
Annaga nalagama soo nalaga firi. Wallaahi iyo bilaahi, gabadha isku daydaan oo hadlaya inay hadalkayga soo dhex gasho, Rabburaxmaan baa ku dharta waa ka xeeya.
Wallaahi inaadan gabadh ogaadeyna oo aniga ila joogto wallaahi inaadan taaban karin oo Ilaahay ogyaan ku wuri.
Si toos mudgalniyow, Ogaadeen baa ka hadlaysaa adigii baan iska kaa difaaci karin, waxaa iska kaa oran
Gabar ogaadeen iyo gabar Garxajisa agteeda kelma kuma dhigi kartid niyo. Runan ka wada hadlaynaa.
Garxajis iyo Ogaadeen iyo waxaa ka sheekeynaysa toona ma naqaada. Wiil Maxamuud Saleebaan hadlaya niyow, dadka mas-uulka Dadka gumaystay niyow.
Hadalka dhamaysaniyo, hadalka dhamaysaniyo. Waa lagu cadibayaa.
Fiiri kan reew hadda Ciise Riyoola kuu soo galay, soo Isaaq ma ninkii laayay oo hubka ka dhigay oo ciidda ku daray? Soo wiil Maxamuud Saleebaana ma soo ninkii Gaalkacyo ka duulay ma adiga hadda Sacad baata.
Ninka Saabuun ninka laga qabtay yaa waay?
Dhegeyso, Mudgal.
Saabuun taangii saabuun yaa qaatay?
Ya.
Yay ku maqan tahay? Wiil Habar Jeclaa gacantooda ku maqan tahay, gacan Habar Jeclo saabuun iyo wixii la socday midna lagama hayo.
Reede. Reer, dhegeyso, dhegeyso. Jeerteena horta nacal akhrinsada idin dhasha ku yaal. Wiilka keliya oo wax iska celin kara oo dhooqaysan kara waa aniga, imana taageerayaan.
Dhegeyso.
Hadda ninkaas Daar Calisow
Victim hadda ooyi.
Ninka keliya oo istaagga ka ridi kara.
Waa victim.
Mudgal.
Ilaahay baan ku dhaartay, victimnimadii la orda la carar.
Waa victim maskiin.
Wallaahi waa victim, wallaahi bilaahi.
Mudgal.
Baashi isku cadeeyey.
Maamalyuni. Maamalyuni, mudgal. Shaqaladii waa bedelay, waa ujeedaan. Idinkii baa isku muuqday. Hadda dagaal kalaa furay, anugu furin kalaa furay. Hadda waa ujeedaan, anugu landheeraan ahay oo idin hagayaa. Idinkii buu iskaaga qabad siiyey oo iska kiin hor keenay. Adigii Abtiliibaan baa saystay.
Wallaahi markuu kuu dhaartay oo ku yidhi ma tuuri kartid baad cagaha dhulka dhigto, qofkaad tahay daa'uus baad ahayd nabarkii kugu
Hadda ma ku tusaa inaan tuuro marka? Ma ku tusaa?
Yaa tuurta? Ma gabadha?
Gabadha aniga igu dirin.
Gabadh ogaadeen.
Gabadha haddaad tuurtid waana la soo celin, adigana waa lagu cunin. Maxaa meesha yaalla? Anagu boqorkaasaan ag fadhinay, ma cid kale aan u joognaa?
Adiga caawa danbaad meesha danbaad leedahay, laakiin dantaada anaa fulinayay, iska joog.
Anigu beri baan xiiranayaa, inkastoo Daahir hadda yiri iska daayo aan bidaar leeyahay.
Wax loo xirto ma dhamo, waxaan wax loo xirto ma dhamo.
Laakiin waxaan wax loo jawaabi kara ma anigu boqorkaasaan la joogaa.
Dhegeyso. Majeerteen baa kaga warramaya, dhegeysta. Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamuud Saleebaan ka warramaya, Majeerteen wada dhihi, Maxamuud Saleebaan ka warramaya.
Ooga warram.
Boqor aan Maxamuud Saleebaan ahayn maamulyuunay ma jirin.
Haye muud gal haddaan waa hadashay.
Magaca Magaceena meel daran ha tuur.
Dhegeyso.
Siida.
Niyow, haddaan Ilaahay ka boqo.
Siida.
Niyow, Majeerteen waxay deganaayeen Ceelbuur, waxay deganaayeen Ceelhuur, waxay joogeen Hobyo, wuxuu Cabdirashiid Cali Sharmaar ku dhashay Xaradheere, halkaasay ka telinayaan Dhuusamareeb. Cabdiweli Cali Gaasaas ku dhasho, xildhibaanadooda ka soo baxay. Adeer, Wiilal Habargidir indhaguduudana waxay idin geeyeen maanta waqooyiga Gaalkacyo iyo Burtinle iyo Jariiban. Maanta gaariga suugaa reer Hilowli Jiicboor buu yaallaa, Saaxa Qurin buu joogaa. Annagaa ka talinayna maanta meesha la yihahdo Ceeldibir iyo Wasil Gelinsoor oo ahayd maanta magaalo ay Wagardhac degan yihiin wiilasha reer Jalaf baa ka kibra. Bandiiradley oo ay deganaayeen nimankan Biciidyahan iyo mataqaana Ilahay kuma sugid idinka qoladiinna waa kaa maanta Farale iyo reer Jalaf iyo Cabdallah isaga raaxaysanaya, ku raaxaysanaya. Horta hadalka fahan, waxa saa kugu gelayo waa wiil Habar Gidir oo indha guduudan oo sacda. Taasaan ka leeyahay. Tan labaad, aniga haddaan nin ragataa daliilan u haystaa, daliil olo imow niyow, iyadoo saa isu dilno wiilka Habar Gidir iyo wiilka Majeerteenba, hooyooyinkoodu waa labada reerood, waana isguursadaan labada reerood. Ilaahana isbaday, isku degaan, ayagoo isdilayo ka iska siinayo iyo habeen iyo maalin isguursadaan oo isdhabaan oo iska dhalaan. Wax burubaleemana waa nolosha qayb kamida wey, nolosha qayb kamida wey. Ee haddii qabiil jira aad tihiin Majeerteen oo Daahir Diiniyow, Ilaahan kugu dhaariye, hebel baa maalin caayey, wax qabiil landheeraa ay ku sheekeeyeen ma yihiin. Hebel baa maalin wax iga sheegay, anuu caayey, wuuna caayey. Hebel ayaa qolkiisa waxaa tegay nin Majeerteen, ninkaas waa horgal, waa wacal, waa kondhom. Wax nin weyn, rag waaweyn oo qabiilnimo sheegan karo ay ku doonaan deeta caawo gar baan ku dhiganaya halkaa ka sheeg. Dadku way wada socdaan, qolkaan rabaan tagaa, kaas Siciid baan aniga ahaa ninka saaraa, kaagaan imaadaa, kan Abtiliibaan baan tagaa, Samiir shaygaan u tagaa, Ilaahay kuma samidi isku filan bayd waxaan la joogay, Qatraan u tagaa, qofkii Majeerteen qolkiisaan ku sheekaystaa, Muunaan la joogaa, Maxamed intuba waa Majeerteen. Hebel hebel baa qol hebel tego, wuu naga dhintay, iyo maalin kasta tacsi joogtaa iyo yuus joogtaa sida dumarkii ya iyo cuqdad aan dhammaad lahayn. Ma intaasaad aan laydinku baran? Kow, qodobka koowaad ka soo jawaaba mudan kaa gal.
Okay, mudgal marka. Okay, dhegeyso. Horta waxaan hormarinayaa deegamaa tirise. Waxaa tiri Wasil iyo waxaad ka sheekaysay Gurceel iyo waxaad ka sheekaysay meeshii la oran jiro Hobyo. Niyo horta wiilka ina keeni diid Boosaaso ka soo dhaqaaqa, dhulkaasuuna tegey. Dhulkaa aa ka sheegi kahelinayso Cabdirashiid ku dhashay oo Cabdiwali Caligaas aabihii ku dhashay oo Cabdiwali Caligaas ku dhashay, dhulaan gumaysi ku joognay bay ahaayeen. Ingiriis Hindiyuu ka talin jiray, caawana jasiiraddiisii buu joogaa, laakiin dadku calaamadsaday meeshoodii bay joogaan si toosa. Halkaasaan kuu dhigaya horta. Anagu dhulkaas anagu maanaan lahayn, laakiin dadkii lahaabaan maamulaynay, dadkii lahaan baan gumaysanay, dadkii lahaabaan u talinaynay. Haddana meel nagama jiraan, maalintaan rabnaan sidaan doona uga dhaansannaa. Qodobka haddaan ka soo laabto, iyo dadka odhanahaya qol hebel lama tegi karo iyo qol hebel lama tegi karo, reerka keliya oo la doonayo inay meeshay rabaan tagaan, meeshay rabaanna ay ka taliyaan, meeshay doonaanna ay ku dhooqaystaan waa Maxamuud Saleebaan, sababtoo ah waa gumaystayaal weeye. Dadka masaakiinta oo odhanahaya qol hebel lama tegi karo, waddadan weligood soo talin. Annagu weligeenba waxaan ahayn dool baan ahayn, dool. Wiilashii dhul Daarood weligeen lagama talin, nin Hawiyaa kamuusa talin, laakiin annagu weligeen iyo Allahin dhul Hawiye leeyahan ka talinayn. Markaas Abgaalka xunkaa meesha hadda saaran Cabdullahi Yaraha, marna ma Risaaq baa, marna ma Rashiid baa buu ku hayay. Awo dadkiisi, awo deegaankiisi? Wuxuu ku noolaa dameerka caanihiisu cabbi jiray. Weliba waxaan lahayn meeshaa kuma xaari karo ee baca ku xirxirta adan. Marka dadkaan ma sinna, Ilaahna ma simin. Wafadalnaa bacdahum calaa bacdin, Ilaahay baa yidhi, anugu ma oran. Annagu haddaan marka Maxamuud Saleebaan nahay, inaad nacaydaan hamoodinin inaad necabtihiin inay tahay. Inaad nacaydaan waxaa keenaysa dhibta aan idiin geysanay, gumaysigaan aan idinkaga harayn, dowladnimadan joogtada aan Ilaahayna siiyey. Soomaali markay burburtay ragga maamulka Puntland samaystay baynu nahay. Soomaalinimadu markay burburtay ragga waxaynu nahay Soomaalidan iscunaysa oo sagaalka hogaamiyo kooxeed lahayd oo Xamar fadhiday. Nimankii waxaynu nahay hubka ka dhigay oo nidhi adeeryaal, maalina waxbaan duminaa, maalina waxbaan dhisnaa. Annagu waxaynu ahayn marka adiga hadda nin sacdata Xuseen Caydiid madaxtooyadii yuu diiday, wiil Cayra iyo wiil Harti Abgaal u diiday, oo Cali Mahdi iyo ninkii la oran jiray Cabdiqaasim. Yuu u ogolaaday? Wiil Faarax Shudhuuca stos. Muxuu ugu ogolaaday marka? Ma aha qabiil, Waa awood. Ninna isku awood bay ahaayeenoo waa la kala joogay oo kuwa Hawiyaha isla ahaayeen. Aniguse waa kala awood badnay. Cabdiqaybdiid baan ku lahaa dadkan kaa hor yimaado reerkaaga laa waana leynahay, amarkaygu ku shaqaynayay. Daahirow, nin waxaan ku sheegahayaa marka 24 hours waxaa ku rafanaysaa Majeerteen, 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 Daarood, Daarood, Daarood. Majeerteen reerka keliya oo martida loo yahay waana weligood cid marti u noqon.
Waaya, ka bax.
Saddex dekadood iyo saddex eelaboro iyo maamul bay leeyihiin. Ciday doonaan bayna suuriyeeyaan, ciday doonaanna waa daayaaniyo.
Ka bax.
Marka gabdhaha haddaa ku soo rarafato Waa kuu soo dhiga hadalka dee, maxaa kaa qaldan dee?
Galmud.
Hadalkan soo kufi, hadalkan waa kufinaya mudgal. Waxaa haddaad isku daydo marka inaad gabdha ku rafato, wallaahi bilaahi tallaahi meel xun baa laga xirayaa. Gabdhaha ka fogow, nin raga oo baani kara oo wax sheegan kara noqo. Ha nagula soo rafan maamulyuuntan maalina iyadoo miyir qabta noo imaanaysa, maalina iyadoo nooc kale noo imaanaysa oo dhahaysa haddaan timan soo xiranhayaa iyo haddaan waxaas xiranhayaa, iyaday jirtaa meesha xiranayso.
Okay.
Hadalkaa ka qaado.
Waaya, horta niyow horaan u sheegay, waxaan ku yidhi anugu Majeerteen iyo Daarood, gaar ahaan Majeerteen, niyow aniga shahaadada oo ugu sarraysay PhD fan iyo boote ka siiyey, fulnimadana sidoo kaleenta PhD baa idinka siiyey. Mar haddaan faankii iyo fulnimadii PhD idinka siiyey, niyow hadda waxaas iska faantaa wax oo weyn maaha. Hadda aan ka daba sheekeeyo tan ku saabsan Maamulyuun iyo inaad caawa ku tidhaahda way waalanta, way fududahay. Waxaa weye qabiilku waxaa laga fishaa muraayaddu waa gabdhaha. Waxa wada cabanayna waa gabdho Majeerteen oo rag waaye u hiiliya oo rag la'aanay ku dhacday oo timihii u xirtay. Meeshii gabar timaha ku xirato hadal waa gamac, waa meeshii 100 nin ku dhima jirtay. Marka doqonnimadii kula tahay inaad dumar tihiin oo dumarka waxba dhaamin unbay caddaynaysaa in gabdhihiinu ay timaha xirtaan, adna aad tiraahdo qofkan saasa iyo hablaa waa saas inaad tiraahdo. Intaas u tegaya. Waxaan qaadanayaa hadalka niyow been iyo dhuuso iyo xaar iyo boota iyo faan ee dadku baabi'iseen. Daaradoo dhan baan taariikh lahayn, hal taariikha ay leeyihiin mala. Anaa hadda caawa cashar day ilbaxnimada waxaan si kooban baan kugu fahamsiinaya. Ragga xorriyadda keenay Cabdullaahi Ciise, nin Habargidir oo Hawiyaha hogaaminaya, ninkii ugu horreeyey dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday ee dowladda dhisay Cabdullaahi Ciise Maxamuud uu ahaa. Raggii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tartamay Sheekh Cali Jimcaale iyo Aadan Cabdulle Cismaanay ahaayeen. Aadan Cabdulle noqday madaxweyne Soomaaliya, Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlaana guddoomiyihii golaha shacabku noqday. Qof iyo cod. Dhegayso, siyaasadda dhanba waxaad ku soo gasheen Cabdirashiid Cali Sharmaarko annagaa dhalnay, gabadha Aadan Caddana gabadh uu ka qabay. Halkaasadba siyaasadda ka soo gasheen. Haddaad tihiin qabiil jira oo dadkiina iyo carruurtiina been u sheegtaan, aad taariikh leedihiin amaad wax gumaysateen ama aad saamayn leedihiin, maxaad isu sharaxi weyseen madaxweynimada dowladdii daaqiliga ahayd? Aniga adeerkay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ya ayaa ina Muuse Boqor ka dhigay wasiirkiisa arrimaha gudaha, qaybta nadaafadda oo u dhiibay. Haddaa adigu dowladnimo aad wax ka ogtihiin, maxaad ra'iisul wasaare u noqon weyseen? Wasiirka arrimaha dibadda markii Xaaji Faarax Cali Cumar laga dhigaayo, idinka maxaa idinkaga dhigi waaye? Wasiirka gaashaandhigga maxaa idinkuu dhiibi waaye? Waxa maad ahaynina nothing. Aadan Cabdullahi gabadh idinka qabay, Aadan Cabdullahi xilla ahaydeen, Aadan Cabdulla unbaa meel gacanta idinka qabtay. Okay, soo wad marka, halkaa ka soo soco. Taariikhii soo dhaco dhanaan kuu sheegi. Marka waxaad ka sheekaysay, maya, horta aan ku hormaro mataqaanaa xukun Daarood. Xukun Daarood kii Maxamed Siyaad Barre ahaa. Maxamed Siyaad Barre nin Soomaalid weeye, madaxweyne Soomaali ka noqday, waxba ka sheegi mayo. Laakiin ani adeerkay baa dalka ka saar, qaxooti ka dhigay oo ku qasbay inuu Nigeria ku dhinto. Taasi horta meel ku duugo, qodobkaas qaad laq duuduubo. Ninkii ugu horreeyey ee qori u qaatay na adeerkeen ama adeerkaa Cabdullaahi Ciise, Cabdullaahi Sooni reer Mudug uu ahaa. Xabsi Etoobiya u galay soo calan Soomaaliyeed, calan Etoobiya wato, xabsi Etoobiya u galay. Anaga Cabdullahi wax ka sheegi maa, nin reer Mudug wey oo adeerkeen. Waxaad soo qaadatay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ayaa tiri wuxuu yimid Villa Soomaaliya inta Cabdiqaasim Dowr. Annagaa ka mas-uulahayn Cabdullaahi, annaga iyo Amxaaraa wadnay. Cabdullaahi lagu sheegayaba annaga iyo Amxaaraa wadnay. Markii dambena isagoon xukunkiisa dhammaysan yaan tuurnay, isagoon xukunka dhammaysan yaa Nuur Cadani leento qabtay oo qoorta ku dhigay iyo wuxuu ka dhigay qaxooti oo Yaman ka riday. Jennifer habartii la dhihi jiray aa ku qabatay Joomaka, iska baxay tiri, iska baxay asagoo xukunkiisa 2 sano fadhiyo yuu halkaas laga tuuray oo qaxooti laga dhigay.
Inta xildhibaano uu haystay in lamidna Sheekh Shariif baa intuu keensaday ama madaxweyne Jabuuti loogu doortay. Waxaa soo haray dhulka aad sheegayso, meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, Shabeel Maxamed Xaashiyaa ka talinaya. Meesha la yidhaahdo Gede iyo Garbahaarey iyo Buur Dhowaan, Janaal Maxamed Faarax Eediid iyo Janaal Harag Shabeel iyo yaa ka talinaya. Kismaayana Goobaale iyo Seraar iyo Gurey Xaarana ka talinaya. Dhul kaloo Daarood ay leeyihiin lama naqaanay. Haaf qiyaamana waa tan annaga Burtun la joognay iyo Jariiban. Dhulka Daarood ee soo haray eed ka sheekayso meeshuu ku yaalla caawina isha radaan rabaa. Kuwa caasimada joogaan nahay, kuwa gobollada waaweyn joogaan nahay, inaad ii sheegtaan rabaa meesha dhul kale ee Daarood uu ku yaallo ood dhiheed waa tegi lahaydeen ee maxaa u tegi weydeen, inaad ii sheegto waa rabaa. Waa kow. Cabdullaahi annaga nin reer Muduga weyn inaan halkaan aniga dhaqdhaqeeya aan si dadka qaar xoo dulliga ah Cabdullahi Yusuf ka sheegay. Cabdullahi Yusuf nin hallahow ahaa, nin dagaalamo ahaa, xukunkana annagaa u diidnay. Marka dambena annaga marka hore annagaa keennay, marka dambena annagaa sagootinay. Marka aragnay inuu iswaalaayo, camalkiisa Allah ka waraabiyo. Annagoo caayin mayno, waxna ka sheegi mayno, si doqonnimada u hadli mayno. Taasi waa hadal. Marka su'aal baan kuu soo wadaa ugu dambayn weeye. Siyaad Barre anagaa ridno, dalkan waa ka saarnay, qaxootiyaan ka dhignay. Cabdullaahina anagaa ridnay, qaxootina waa ka dhignay. Ma ii sheegi kartaa madaxweyne intay Daarood ku duuleen, dhul ay ka qabsadeen, Hawiye ah, xukunka laga tuuray, qaxooti laga dhigay? Farmaaja ugu dambaysa intaan qoorta ku dhignay yaan bannaanka u saarnee. Adigu ma sheegi kartaa hal madaxweyne oo Hawiye ah oo dalka aad ka saarteen ood qaxooti ka dhigteen, xabad aad fata ka geliseen? Ma sheegi kartaa? Haddaa sheegto nin taariikh lahaa taa. Haddaa sheegto xorriyadda marka la qaadanayay iyo markii qofkii cod loo tartamayay hal musharax oo Daarood sharaxana, nin dalka wax ku lahaa tahay, nin sandalad lahaa tahay, been baaba lagaa sheegay. Haddaa intaa hayd xaar iyo dhuuse iyo faan waa dhaqankaagu. Suuro haa suuro nacala Majeedheen ku yaal nolol ma haystaan uu yiri sida Cabdulla Xasan.
Halkaa dhig marka.
Inta haba Majeerteen iyo haba shuqnaagaana ku raaciyey.
Halkaa dhig hadalka. Mudgal marka, mudgal, dhegeyso. Horta Soomaaliya 1960 bay xornimo heshay. 1960 iyo hadda xilliga aan taagannahay waa 60 sano wey. Waxbaan ku sheegahayaa. Nin horta Aadan Caddaad ka daba wareegaysaa. Aadan Cadde nin maskiina oo maqaarsaar ah oo guriga iyaga joogu ah, annagaana magacaabanay. Danaha iyaga iyo muraad.
Madaxweynaha cayn Madaxweynaha ma cayn.
Muudgal anoo ma caytamine.
Miyow dadka meytada ha cayn dah.
Mana cayn.
Meytada ha cayn adeeryaasheena.
Muudgal niyow, muudgal niyow, muudgal, cidna ma cayin anugu.
Si akhlaaq u dhaqan haddee.
Anugu waxaa jiraan ka hadlaya.
Hadal
Ina layaan macayba, ina layaan macayba. Maxaa la gubanaysaa niyow? Muudgala niyow.
Maya, hadda dadka ha caayin.
Muudgala niyow, cidna ma cayin anugu.
Qofka waxa
Muudgala niyow.
Sida ha caayin, waa runtiisa ninkaas ma
Muudgal, aniga hadalkayga liima toosiye niyow.
Niyow Aadan Cabdullaahi adeerkii buu ahaa, nin hogaamiya dimuqraadi oo horteeda ku cayn xisho.
Sax weeye, hadduu caayana mar dambe
Ma caayin, ma caayin baa ku yiri, laakiin dhegeysta, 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 anigu waxa jiraan ka sheekeynaya. Muudgala niyow.
Annaga Cabdullaahi kaama cayn, Siyaad Barre ma caayin, oda kale oo adeerkeena Daarood ma caayin.
Hadda maxaa marka lala gubanayaa markaan hadalka qaato? Muudgala markiina qaato.
Taariiqaan rabaa.
Ma caytamina.
Ubax noqo.
Dhegeyso niyow, muudgal, muudgal, muudgal inaad argaclay.
Haye, soco.
Si toos waa idin gubayahay. Aadan Cadde annagu nin wuxuu ahaa dalka madaxweyne ka noqday, wuxuuse ahaa ninaan annagu soo magacaabanay. Dalkana isagu kama USA talinayn, maqaasaar buu ahaa. Wixii ka dambeeyey yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dalkaba annagaa maamulanay. SYL hadday noqoto, fiiri, mar baa waxaa jirtay annagu aan madaxweyne ahayn oo prime minister ahayn oo haddana aan wasiirka arrimaha gudaha ahayn. Yaasiin Nuur Xasan Biduu ahaa ninkii oo aan Zambiya ku haystay. Bal fiirso, taa markii laga soo gudbay, nin baa meeshaa la wareegay, wiil sida Daarooda oo reer diiniya oo reer Kooshina baa dalkii qabsaday. 20 sano ku niikinay, ku rabuu dilayey, ku rabuuna diiniyey. Waxaad ka dhigatay libin. Anaa la diriiray, wiilka la diriiray wiil Majeerteen u ah, aniga adeerkay buu ahaa ninka xabadda ku bilaabay, Soomaalina tusay in lala diriiri karo. Maxamuud Sheekh Cismaan Cirru ahaa, wiil reer Qalaf weeyaniyo si toosa. Taa markii laga soo gudbay.